Muraadkeenna ma aha marne qof Soomaali ah waxaan walaalow ahayn inaan ku dayno ma rabno. Inaan u jidaalnoon u tagnaan diyaar u nahay. Kiina diido inaan sii daba joogno, hor aan kuu imaado ama ii imaa aan dhahnoon daba soconnaan diyaar u nahay. Laakiin ummadda meel kastoo ay joogto in hostage loo haysto oo meel ay uga afduubnaato qof ama qolo ma la aqbalayo, wax la aqbali karana maaha. Danta Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo aayaha dalka dadka Soomaaliyeed qof veto power u leh oo anaa diiday iyo anaa yeelay dhigi kartaa ma jirto. Talada dalkaana waxaan rabnaa, marna walba waa sheega waana ku celceliyaa kamana caajisayo, talo qofaysan ma rabno. Qof talo caawa haddii uu seexdo berri markuu soo tooso microfonka inta qaato wuxuu raba iska sheego, maya. Qofka mas-uulka ee siyaasiga ee ummadda mas-uuliyaddeeda qaadaya ummadda waa inuu u sheegaa meesha uu ummadda u wado. Anaa kuu og wax la yidhaha ma jiraan, ii sheeg adiga ha ii ogaanine, aniga ii sheeg aan kugu raaco ama aan kugu diido, laakiin anaa kuu oga soo bax iraac wax la yidhaha ma jirto. Siyaasadda iyo talada iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo wax walba oo maslaxadda ummaddaana inay tandiimsan tahay, nidaam leedahay ayaan rabnaa oo institutions ay hagaan ee qof caqligiisa aan lagu hagin keliya. Bini aadan aan nahay, ducfiyaan leenahay, qofki saaki aan ahayn maanta duhurkii ma ahayn, duhurkii kaan ahayn cawada ma ahayn. Bini aadamkaas sidaas dabeecaddiisa si walba ay saas isla rogrogtaa, waayaha iyo duruufaha uu mar walba ku sugan isla rogtaa. Institutions isma rogrogaan. Institution degan, qawaaniin leh, nidaam leh, isma rogrogo. Waa la sii saadaali karaa berri waxaa institutionkaas ka suuroobaa la saadaali karaa, laakiin Cali iyo Caashe iyo Cambaro waxa berri ka suurooba qof taqaana ma laha. Arag waxaad kala kulanta waaye maalintuu kaa soo horbaxo. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxa ugu dhibka badanna ee taagan ee maanta u baahan ee taxadiga ama challenge ugu badan ka haystaa waa siyaasadda. Sababta ugu haysta ugu weyn oo maxaan ku rahaa 30kii sano lasoo dhaafay ay siyaasadda u qaribneedna way qofaysneed. Hebel nin la yidhaah, mar warlord ha la yidhaahdo, mar hogaamiye kooxeed ha la yidhaahdo, mar maxaan ku rahdaa magac kale ha loo bixiyo, waa siyaasad qofaysan. Soomaaliyay inaan ka guurnaan rabnaa oo siyaasad institutions iyo nidaam iyo lawaaix iyo qaanuun qawaaniin leh inaan u guurnaan rabnaa, oo aan qofka qalbigiisa waxa ku jira aan ku xirnay inaan garanayo. Waa sida keliya ee muwaadinka xuquuqdiisana uu ku ogaa karo, waajibaadkiisana uu ku ogaa karo, waajibka uu leeyahay iyo xaqa uu leeyahay meesha siduu ku ogaa karo waay. Sidaas daraaddeed dhammaanteen dadka caawa dhallinyarada ah ee madaxda iyo mas-uuliyiinta meeshaan fadhiyo, qof aanan dibadda tegin meeshaan caawa ma fadhiya u malaynaya oo aanan soo arag dal dowladii ay ka jirto oo nidaamsan sida loo dadkiisu u nool yihiin iyo sida nool yihiin aan soo arag ma jirto. War maxaan markaan meelaha kala tagnana aan dad tootoosanoo edeble aan u nahay, markaan dalkeenna nimaadana dad wada qaylinayo oo dowladnimada diidan, cashuurta ha dhiibin, waa lagu dhacayaa, magaalada jidka yaan la bixinin, yaan la qurxinin, yaa maxaan u nahay? Sababtaas waay sababta meeshan ugu haysa inaan fahmno waay. 35 sano waqti dheer waay dowladnimo marka laga hadlayo, dimuqraadiyad marka laga hadlaayana 57 sano waqti kaloo kasii dheer waayo. Yaa 57 sano ka hor noolaa oo codaynayay oo maanta weli nooloo codayn kara? Meeqay bulshada ka yihiin dadkaas? War adduunyadu saasay u dhaqantaaye, sidaas aan u dhaqanno, kama caqli badnin, kama cilmi badnin, kama muxuu ah badnin adduunyada, aan ku daysanno keyrkeen sida u dhaqmo. Waxaan rabaa caawa inaan halkaan hal mid ka adkeeyo. Hadda ka hor waxaan dhahnay dadka Soomaaliyeed waxaan uga dignay garawaaga aad nimanka argagixisada la yidhaah ma taqaanid, waa ku ag joogaa ma taqaanid, waa ku qarxin rabaa agtaada uu taagan yahay mana taqaanid, iska ilaali, iska ilaali garawaaga, iska ilaali.
Waa sida ugu habboon isaga ilaalin kartid in lagu yaqaano. Maaha hebel hebel Calasow Cabdulle Jaamac Faarax oo maxaan ku irahda Qowdhan oo maxaan ku irahdaa reer hebela maaha, garasho ma aha taas. Hebelaa la yidhaha qofkan, hooyadiis heblaayo hebelaa la yidhaha, midabkiisu waa saas, indhihiisu waa saas, dherarkiisu waa intaas, numberkaanuu leeyahay. Haddaa tay ma la dhahaye IMIS number la yidhahdo, wasaaradda tacliinta hadda ay samaysay, khayr badan Allah siiyee, oo ardayga markuu iskuul soo galo ilaa jaamacadda uu ka baxo ilaa PhD uu ka sameeyo numberkaasoo wataa. Ii tasdiiqi shahaadada, iisoo qir, iisoo yaa laga maarmayaa. Shahaadadaada iyadoo cad haddaad jaamacad Oxford haddaad la tagto oo aad tiraa aniga numberka IMISkaasaan leeyahay, wasaaradda tacliinta iga fiira, wasaaradda tacliinta Soomaaliya la galo pagekeeda, waa lagu soo helayaa. Hebel hebel sanadkaasuu iskuulka galay, sanadkaasuu jaamacadda ka baxay, maadadaasuu bartay, shahaadadaasuu haystaa. Wasaaradda websitekeeda lagaa soo helaya. Aada dirin muddo dheer aan kusoo riyoonayno maanta xaqiiqoobay waay. Aniga dadkii runtii bilaabay oo meel yaroo hoose oo dadku la yaabiyin ku bilaabaan ahayn. Arday jaamacaddii aan joogno Simad aheeday wadata shahaadadeeda America inta tagtaana la weydiiyey, linkigaan u dirnay jaamacadda ardada dhigata ama ka baxda meeshaasay ku jirtaaye, ka fiiri ardayga aad sheegaysa hadduu ku jiro, haddii kale ardaygaan kuma jiro, tuug waaye, faalsoo wataa, barara cadoon dhihinba. Meeshaa laga fiiriyey ardaygii waa loo soo cudur daar, raalli ah baa la kuwii kii kaloo la socdayna waa la aqbalay. Nidaamkaas dalkoo dhan maanta inuu yeesho. Baabuur beledka ma mari karaa aan taarga lahayn? Hadduu marana waa baabuur oon tuuga ah, soo maha, oo balaayo ka shaqaynaya ama aan la qabanayo markii la arkaba. Qofka Soomaaliga taargaa loo yeelaa. Qofaan taarga lahayn oo number lahayn, maalintaa dhalato ilaa maalintaa dhimato inta ka dhexleh numberkaasaa aa kula socda. Haddaad jaamacad aaday, haddaad iskuul aaday, haddaad bangi aad muxuu ahay xisaab ka furanayso, haddaad baasaboor doonanayso, haddaad sharci maxaan ku raha shati ganacsi haddaad doonanayso, haddaad muxuu ahay wax kasta samey, numberkaas waa inuu kula socdaa. Haddaadan numberkaas wadanin, Soomaali ma ihid. Su-aasha imaan doonto waa Soomaali ma ihid. Iscadday Soomaali inaad tahay. Soomaaligu waa midab madow le miya? Afka Soomaaliga in lagu hadla le miya? Meeqaa inta fadhido af Ingiriisi, af Faransiisi, af Sawaaxili iyo af maxaan ku irahday Amxaari, af Carabi kulli ku hadasha. Qofka Soomaaliga ah waxaa Soomaali ku tahay aqoonsiga Soomaaliga ah markaa wadatid. Bangiga Dhexe Soomaaliya, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, maxaan ku idhahdayey, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Ganacsiga, dhammaan hay-adaha xukuumadda, horena waa ugu sheegnay, haddana caawa halka waxaan ka caddaynaa inaan farnay, annaan farayno qofaan ID Soomaali ah wadanin NIRA inta taga iska soo register garee aan ka soo qaadin ID-ga muddo koobana hadda la bixiy iyo muddo kaloo la bixi karaba, wixii ka dambeeya Soomaali ma ihid, intaa ka timid aa lagu dhaha, waa lagu weydiinaa. Bangiga qof account u fura aan wadanin kaarka oo muxuu ahay aqoonsiga, shirkaddii telefon siisa qof aanan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda ganacsiga hadday license soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda gaadiidka haddii ay batanto ama driving license ay soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, waa dembi, waa dembi. Hay-addii ka mas-uulka ahayd ee samaysay, hadday private tahay, hadday hay-ad dowladeed tahayba, ay dembi ku gelayso. Muddaa la qabtay, muddada soo waxayso. Waxaan rabaa caawa halkaa in uga daro oo qoladii maxaan ku rahday NIRA caawa su-aal aan soo weydiiy ka jawaab. Yirahdeen qofka kaarkana waa la imaan karaya, baasboorna waa la imaan karaya. Maya, kaarkaa lala imaan karaa. 10 milyan oo qof, dad ka badan dhowr iyo toban milyan oo qofaa baasaboorra haysato oo siday ku heleen Ilaahay u og yahay. Waa la saxaa. Kaarkaad soo qaadanay. NIRA dalka meelo aada iyo aada u badanay hadda ay ku leedahay, dhowr iyo 30 meelood bay tiri.
Yaa ay ku leedahay xarumo kaarka laga bixiyo, waana lasii ballaarinaa. Baabuurra mobile ah la sameynaa oo meel kasta tago oo maxaa dadka kaarka siiya. Doono kaarka haddaay haddaahina, doono kaarka. Maalinaa imaan doonto baabuur aadan raaci karin, diyaarad iskaba dhaaf warkeed, baabuur aadan raaci karin kaar haddaadan wadan, jidka lagugu dejiyo, lagu yidhi adiga xagga istaag, inaad Soomaali tahay in kale lagu soo bara. That day, maalintaasi way soo socotaa, way imaanay. Hay-adaha dowladda iyo hay-adaha ganacsiga dhammaan, qofkii arrintaas fududeeyahay inaanay dhaqan gelin ha ogaado waa dembiilo qaran. Argagixisadoo waddada u fududeeyey, tuugga dhuumanayo u fududeeyey, ajnabiga bannaanka ka yimaado dalka sharci darrada ku joogo u fududeeyey. Fududeeyaad tahay, garawaagaad fududaysay. Dalkan garawaa in laga waayaan rabnaa. Qof kasta qof la yaqaan inuu noqdo, qof la garan karoo la yaqaano inuu noqdaan rabnaa. Hay-adaha ku dhawaaqay barnaamijkaas ee hirgeliyey waa u mahad celinaynaa. Dadka sida haddaad tiri ku-xigeenka sheegay, hay-addana noo sheegtay half a million, half a million aada u yar tahay. 20 milyan oo Soomaali aan rabnaa inay kaarka qaataan. 20 milyan oo Soomaali ah ayaan rabnaa aqoonka Soomaaliya. Waxaa kaloo dhintay baryahan oo maxaan ku yidhahdaye aada dadka iyo media iyo meelo badan looga hadalhayaa arrinta e visa. E visa dalkan sidiisaba digital u socdaa, wax walba inay digital noqdaanay u socdaa, oo gacmaha iyo buugga la qorayo iyo baasada gacmaha lagu kala qaadanayo iyo waxaan o dhan in laga guuro, digital u noqdaan rabnaa. Waxaan maqlaya dhalinyaro badan oo dacwoonayso leh, aniga Soomaaliyan ahay, dalka markaan imidna visa muxuu ahay lacagtiisaa laygu soo rogay. Basaboor Soomaaliya maa wadatay mugaa dalka imaanaysa, maa kusoo gashay? Qof basaboor Soomaali ah wato oo visa soo qaada la yiri maa jira? War wiil yahow ama gabar yahow, haddaa basaboor ajnabi a wadatid, Soomaali ma ahid, Soomaali ma ahid. Aqoonsigaas lagu noqdaa Soomaali, muuqaal laguma noqday af Soomaaliya inaad ku hadashid. War baasaboorkaaga Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Swedishka iyo Jarmalka iyo waxaa hayso, dalkaani dual citizen waa laga ogolaadaa layidhi. Laakiin haddaa ku safraysid baasaboorka dalkaas, viisaad soo qaadanee, yay kaa khaldamin. Baasaboorkaaga haysa haddaa rabtid, laakiin dalka haddaa imaanaysa baasaboor Soomaaliya qaado, ku imaw. Adoo baasaboor Soomaaliya taagana bal viisa soo qaada ha lagu yidhaahdo. Laakiin baasaboor ajnabi aan wataa macnaheedu waa maxay? Baasaboor ajnabi aan wataa aan ku safraa. Dalkan Soomaaliya la yidhaha, baasaboor Soomaaliya uhuu leeyahay, ku imaw baasaboorkaaga Soomaaliga ah. Waayo ah baasaboorka Soomaaliga uga faanay oo aadan u qaadanayn markuu meel kasta yaallo oo maxaan ku rahday safaarad kasta uu yaallo oo gobol kasta uu yaallo, meel kasta yaallo, maxaadan u qaadanayn?